Shaqaysano oo nabad aan helno oo Farmaajona macnaha xilkan isku dhijaa oo ka tegiyo.
Waxa la soo maray Ilaah keliya ka sheekay kara.
Halkan waa dugsi sare ee Banaadir ee degmada Hodan, meel aan sidaas uga fogeyn ee carwadii hore ee Taleex. Waxay qayb ka tahay goobihii lagu dagaalamay ee nawaaxiga madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin. Waa goobihii sida gaarka ay xalay uga bilowdeen dagaalka oo uu ku sugnaa Jenaraal Indhacadde. Ciidamada dowladda qayb ahaan iyo weliba ciidanka generaalka ayaa xalay ku dagaalamay halkan. Mustaqbal Media saaka wuxuu u kuurgalayaa xaaladda dadka ay ku sugan yihiin, sida uu yahay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waddadan aad arkaysaan ee aadda ee Tarabuunka ee ka imaata madaxtooyadii hore Cabdiqaasin ee kana imaata isgoyska kilomitir 4 waxay ka xiran tahay laba qayb. Waa halka aan hadda ku suganahay ee dugsi sare ee Banaadir ee isbitaalkii Deefe ahaan jirtay ayaa ay gawaaridu ku kala wareegayaan sida mootooyinka bajaajta. Sidoo kale waddadu waxay ka xiran tahay dhanka kilomitir 4 oo iyaguna waxay ku egyihiin gawaarida ee dhinaca halkii ay ka guurtay ee safaaradda oo halkaasi ay ku egyihiin oo ay mootooyinku ka wareegayaan. Boodayaasha mootooyinku waxay noo sheegeen inay dhibaato xoogani ku qabaan ee xirnaashiyaha ee waddooyinka. Sidoo kale waxaa jirto carro fara badan oo lasoo dhigay aaggii lagu dagaalamay oo aad arkaysaan. Shacabka qaarkood way lugaynayaan, kuwo kale mootooyinka ayay ku joogaan. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka aan la hadalnay, waxay sheegayaan sida ay u arkaan xaaladda magaalada Muqdisho iyo saamaynta ay ku yeelatay ee xirnaashiyaha waddooyinka.
Waa ku dhib qabnaa saaxib, waa ku dhib qabnaa. Xale xaafadeen ma afar doonan, jidkii waa nagula xiray anagoo iska shaqayseeno. Waxaa codsaynaa in macnaha oo xaafadaha xataa dhagaxda laga qaado oo waddooyinka noola furo oo xayaataa oo shaqaysano oo nabad aan helno oo Farmaajona macnaha xilkan isku dhijaa oo ka tegiyo. Baraada saasaa aniga jeclaa.
Ku haysta oo ka soo horjeedana waxaan leenahay xal kale ha la keeno, saatan xal ma ahan. Ummadda yaan la fidnaynin, dhibka iyo foodada magaalada ha laga daayo, miiska wada hadalka ha lagu wada laabtaan leenahay. Ummaddan nabadaa deeqda, dalkan nabadaa deeqda. Magaaladan uma baahna burbur iyo dhibaato horle uma baahna. Wixii ay soo martay waa wada ognahay. Waxa la soo maray Ilaah keliya ka sheekay kara. Waxaa la soo maray ayadoo farqaha lacagta lagu haayo in wax la cuno la waayo ayaa la soo maray waddankan oo soo maray. Marka waxaan la codsanaynaa in fidnada iyo buuqa iyo dhibaatada magaalada laga daayo.
Wallaahi dadweynaha meesha jooga waa ka qaxeen, laakiin ciidamo iyo wax walba waa joogaan. Weerarka horeeto waa dhicisoobay, kan kaleetana hadduu yimaado asaga leewa.
Sidoo kale ay waddooyinkuna ay xiran yihiin, gaar ahaan goobaha ay degan yihiin midowda musharaxiinta oo ah madaxweynayaashii hore ee dalka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waddooyinka sida gaarka u xiran waxaa qaybka waddadan hadda taaganahay ee dugsi sare Banaadir ee ka imaata madaxtooyadii hore Cabdiqaasin ee tagtay ilaa Tarbuunka. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.